Gabadha ani ila hor fadhiso waa wax adig kaa imaaday. Ma anoo ayada iyo aniga aan sharciga diinta Islaamka isku qabna ee nin ani igu dulwade waa xaaraanbe wixii xaaraan.
Way qabtaa markaa i qayaantid.
Waaba xaaraannimo waay waxaas.
Amba xaaraan iguma qabtid.
Xaaraan waay waxaas.
Marka adiga i qayaanaysid, ogaal xalaal baa ayuu qabtaa.
Sug. War u kaadi, markaan ku qiyaameynayo oo adi aan anoo ku qiyaameynaya inta aragtid aan nin adi soo xariisanaysid, waaba xaaraan kadaa'ibe inaan ku furo waayebe. Isee aan ii dhihi kartaa marka ha i furin ee aan ka wada hadalno? Laakiin aniga haddaa adi ku qabo, u kaadi, haddaa ani sug, adi aan hadlo walaali. Adi marka ani ayada isa qabno oo anoo ayada jiidgareen ay aragto ama furin ha iga dalbato ama wada hadal aan wada yeelano, ani moogtahay mar walbo haddaan naag qabo oo naag kale ugu aragto excuse furan.
Waay, ani option
Laakiin gabadhaan ila hor fadhiso anaa adaa i qabtid, nin kalaan soo xariisanaa, waaba xaaraan kadaa'ibe.
Haye, su'aalaa ku weydiina.
Niyo gabdhaha ilaa waaba dad waalwaalan.
Okay, su'aalaa ku weydiina.
Ilaahay si buu noo kala uumay. So laga yaabaa gabar iyo qurxan badan inay TikTok ka buuxaan. Gabdhaha adoo fiirinaysid, like maanta camala kugu arki karaa, biri camala kugu arki karaa, biri dambe camala kugu arki karaa, waayo dumar baa ahay, maseer waxa lahaa jiro.
Ani qofteeda haddii aan arko ayadoo chat garaynayso, qof kale la hadlayso, ani muxuu ii banay Ilaahay? Xabadoo kale ha ku soo daraa markii aragta ayadaa
Ay, ilmaha yar.
Ilmaha yar soo maaha?
Haa.
Waa ku weydiinaa, ma ku siinaa mise waa is siineen? Labadaa mid waa, hadal kale ma jiro. Waa kaasa.
Taasaa keenaysa marka TikTok ilmo waalan aan ku dhex aragna marka.
Aabiga ragga inuu dumarka qabto, uu gabadha qabto, uu u dejiyo, xitaa hadday tahay beach maaragtay oo wax xun ay samaynayso, waxaa la rabaa always ninka ragga inuu gabadha u dejiyo. Haddaan loo dejin, way kasii daraysaa, ku xumeebay wax kasta u samaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Drisla, YouTube-ka daawanaysiina waa Drisle Cabdi. Maanta waxaan idin haynaa dood wadaag. Marka hore xaggan waxaan uga mahad celinaa Dikaale. Macnaha meeshan aan ku duubayno waa Dikaale Parklands. Haddaad rabtiin aroos, xaflad, halkan baa imaan kartiin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fiidiyogan waxa weeyaan dood wadaag. Xaggan waxaa fadhiya Sik Soomaali, Doni B. Xaggana waxaa fadhiya Kiki iyo Sabrin Samiro. Waa khalday maaragta, intaasa ka cabsanay maanta o dhan iyo Samiro. Marka fiidiyogan magaciisu waxa weeyaan dood wadaag, sababtuu guurku la burburo, macnaha sababtu ma ragga mise waa dumarka? Waxaan horreysiin doonaa Seki Soomaali. Seki Soomaali, adaa kusoo dhaweyna marka hore. Guurku inuu burburo ragga miyaa u sababa mise gabdhaha u sababa? Taas waa ta koobaad. Ta labaadna, social media gacan muu ku leeyahay mise kuma laha?
Niyo midda guurka oo ragga iyo dumarka dooniya u wareejin doonaan, laakiin social mediahana ka hadlaa. Social mediaha guurka ma burburiyaa? Yes or no? Yes, wuu burburiyaa, siyaabo badan oo kala duwan u burburiyaa. Gabadha iyo wiilka horto inay wax badan iska soo bartaan, inay soo xiriiriyaan, inay dabeecadahooda midda xun midda wanaagsan soo kala bartaan, walow labadoodaba markay sheekeysanayaan ay isku dayaan inay hal dabeecad qariyaan oo ah midda xun inay haydgareeyaan, oo markii la isguursado, hal laba la isku dhalo, ay dabeecadda xun soo baxdo oo qofka si u qarinayo wax ay qarsami weyso. So social media wuu saameeyaa, badanaana waxay ka imaataa dhanka dumarka markii sida runta loo hadlo, because aniga markaan ahay nin dhalinyaro ah oo xaas leh, social mediaha naag lama duubayo. Haddaan la duubayana waa project weyn iyo business weyn qof uu naga dhexayn karo ama qof aan weligeen isku keen arkin. Waa inaan wax isla duubnaa. Waxaas isla duubaynana waa inay ogtahay xaaskayga oo aan dhahaa filim noocaasaa jiro ama waxaasaas samaynayna, naagtaas ay ula jirto, haye hadday dhahdo waa okay, maya hadday dhahdo namaba la sameynayo. Laakiin gabadha waxaa moodaa haddii ay tahay qof social media ku lug leh in sometimes ay macquul tahay inay la dubto wiil kale, sida caadiyanka iyo sida dhacdaba iyo sida annaga aan markhaatiga ka ahayn in badan. Marka gabdhaha dhankooduna ka imaadaa burburka nolosha marka dhinaca social mediaha la eego, waayo gabadha waxay xeerinayso iyo waxay ilaalinaysa ma jiro, laakiin ninka xeerar badanuu ku dhici karaa, waxyaaba badanuu ilaalin karaa. Gabadha iyo wiilkana mar walba kii dacwada soo gudbiyo ama familka dib ugu soo laabto, waad iska ogtahay, mar walba wiilka unbaa la dhahay yac. Waa fahmaysaa soo ma?
Marka adiga waxaan kuu fahmay gabdhaha ayaa sababta u ah marka la joogo dhanka social media.
Social Mediaha burburka nolosha gabdhahaa sabab u ah.
Saas adiga aaminsan tahay?
Sidaas aniga aaminsanahay, aanan aaminsanaan doonaa weligay ilaa fikirkaas intuu ka
Okay, mar walba waxaan samaynaynaa wiil iyo gabar, haddana wiil iyo gabar. Kiiki, arrintaa maxaa ka leedahay?
Qalad.
Okay, macnaha mar kale aan kugu celinayaa, in uu guurka Soomaalidu burburo ma wiilasha sabab u ah Mise gabdhaha? Taas waa mid. Talabaadna waxa weeyaan, social mediahu gacan ma ku leeyahay? Oo macnaha ma oran karnaa maanta dadkan isdhex yaacaya maalin waliba leeyahay hebel iyo hebel isfuray social media dhexdeeda waa macnaha dhibaato nagu soo korodhay?
Horta labadii su-aalood haddaan kaaga jawaabo, miduu dhahay inankani hablaha u sababa oo reerka mar walba bururiya oo burburiya, yacni uu dhahay qalad buu ku sheegay, because ninka Ilaahay muxuu mas-uuliyadda ugu dhiibay? Anu daciif baan ahay, wax dhan ma kala garanayo. Haddaa doono wax aniga agtayda fudaydka, isaga ceebay ka taagtiisa. So waxaa la rabaa ninka ragga inuu dumarka qabto, uu gabadha qabto, uu u dejiyo, xitaa hadday tahay beach maaragtay oo wax xun ay sameynayso. Waxaa la rabaa always ninka ragga inuu gabadha u dejiyo. Haddaan loo dejin, way kasii daraysaa, ku xumeebay wax kasta u sameynaysaa. Caqligeedu waa intaas. Marka ninka ragga isaga ayaa mas-uuliyaddiisa dayacaya. Social media usoo noqonaya. Ta social media haddii la dhahana, anu waxaa soo post garay unbaa maanta soo baxay, public imaanaya. Laakiin laba qof oo isqabta hadda, ninkii iyo naagtiiba way isqabaan, way siman yihiin, laakiin Ilaahay muu simin, laakiin dhinaca mas-uuliyadda way u siman yihiin. So waxaa la rabaa anigu ninkayga suu iiga ogolaanaya, ila isaga iga mas-uula ma wax anaga noo khaas inaa public ka dhigo, suu iga ogolaada.
Okay, macnaha hadda midda aan ka hadlayna dul taagana waxa weeyaan, social media sabab muu u yahay in ay dadka Soomaalida isfuraan xilligan aan taaganahay? Sabab muu u yahay mise sabab uma aha leedahay?
Social media Sabab ma u noqon karo, mana saameyn karo. Haddaa si xun u isticmaalo, si xun u isticmaalayaa. Iminka adaa su-aal ku weydiinaya: waad guursatay, social mediana waa isticmaashaa, almost wax milyano ka badanaa ku garanaysa, Soomaali iyo cadaanba dheh, ma fahantay? Caalamka dhan aduu nus waa lagaa yaqaanaa. Okay, ma kula tahay your wife wax idinka idin khaasa inay public keento adayna ogolaasho ka imaanin?
Waxaan aaminsanahay haddaan mar social media ku jira Cabdirasaaq ahaan, wax walba oon samaynayo oo gabdho kale ku saabsan inaan naagteeda kala hadlo. Wax walba ay samaynaysana, macnaha wiilal ma iyadu wax wiilal lama samayn karta bacdaanta, laakiin wax walba ay samaynaysana inaan iyaga la tashato oo wax isweydiirsano.
Adaa u ogolaaday inayna nin wax la samaynin?
Dee
Maba ogolaanaysid.
Ani Cabdisaaq ahaan haddaan la weydiiyo, gabadh aan qabo inay rag video la samayso uma ogoli, haddana uma ogoli, umana ogolaan doono.
Waa adayg adig kaa imaaday.
Waa saas. Yes, taas ani saasaan aaminsanahay.
Saas waa hadday taasi imato, saa loo wada saxsanaada, reerba ma khasaareede.
Laakiin Reerba ma khasaaraya ma Okay, sida aday aaminsan tahay.
Reerba ma dumayo. Waa saan u aaminsanahay. Exactly.
Siki adi maxaa ka leedahay arrintaas?
Horta gabadhan haddii hor fadhiso social mediaha waxyaabo badan kama fahansano, way fahmaysaa soo maahan? Runta markii laga hadlo waay, been ma ahan, wax badan kama fahansano. Sidoo kale gabdhaha maanta jirana waxaa laga yaabaa inaysan wax badan ka fahansanin. War gabdhaha maanta jiro ma ahan gabdho loo talin karo ama wax la dhihi karo. Waa gabar markaad ku tiraahdo "Waxaan ha samaynin," ayadan hadda daa kaamirada gadaasheeda laga dhaho "Waxaan ha samaynin," kaamiradan markay off tahay, haddii ay tahay marwo oo ninkeeda ku dhaho "Waxaan ha samaynin," waxaa laga yaabaa that time inay maryaha tuurato oo ay tiraahdo "Maanaa adi ii tali mise ma isku talinaa?" Bababo inay adi yani ay abuurto qayle iyo buuq, ma fahmaysaa? Haddaa ani ayada midda kale waa inaan laba mid u kala qaadaa. Gabarna waxay doorataa marka adiga nin caana aad tahay oo social mediaha ku jirtid oo aad guur u dalbatid oo aad isguursataan kadib inay ku tiraahdo "Social mediaha inaan kula galaan rabaa." Gabarna waa gabar caana, adna caana tahay, waa isguursanaysiin, kadibna labada qof oo caanka ah maba isku talin karaanba. Runtaa fiican moogtahay, ani shacbaa igu xiran, ayadana shacbaa ku xiran, caawo idil commenti akhrinaysaa.
Labadeedaba inaan like iyo comment ka wada fikirna ma aad leedahay?
Caawo idil Video aa like la saaray, nolosha kama wada hadlayna, ma fahanta adi? Gabadhan kaloo aanan caanka ahayn markaan isguursanin waxaa laga yaabaa inay ay i dhahdo "Ma kula galaa xabiibi?" oo kale, social media ma kula soo galaa? Badanaana dhibaatooyinku waxay ka imaadaan ninka inuu ahaa dhaho uu dee waa naagtiisa, waa marwadiisii. Markaas asaga ah maskaxdiisa wax badan kuma jiraan oo ah gabadhaada abababa intay dhahday meelo kala gelaysaa, maskaxdiisa kuma jiraan. Waa qof waa asaga leeyahay, Ilaahay ka sokow, ayada asay la joogtaa, wax badan isma dhahayn. Waa fahmaysaa soomaan? Marka gabadhuhu niyahow looma talin karo, ma kuwii shalay mise kuwa maanta? Kuwa maanta looma talin karo. Gabdhaha hadda i daawanayo waxaa laga yaabaa inay dhahaan "Muxuu ka wadaa sidaas?" Haddana at the same time hadday hal mar aamusaan oo maskaxdooda dib ugu laabtaan, runa usoo baxayso. Gabdhaha maanta joogo looma talin karo.
Nimankiyaa 70 noqday.
Inaa ani hadlaa muhiim, adi maaha, sug.
Okay, nimankaa 70 noqday dhahday, waa ka saali doonaa.
Mas'uuliyadda
Hal mar adi waxaad leedahay, adi waxaad leedahay
Inaa hadlo waa isuga.
Adi hal mar waxaad leedahay Gabdhaha looma talin kara xilliga jira?
Gabdhaha maanta looma talin karo.
Bas waa ku fahmay.
Kulligood dabeecadda way ka wada siman yihiin, kulligoodna maskax ahaan waa qashin.
Okay. Dooniya hadda u soo wareegaynaa. Dooni, su-aasha aan ku weydiinay waxa weeyaan hore aan macnaha usoo dhahay aan si ka weydiiyey Kiki, guurka Soomaalida hadda yaa sabab u ah inuu burburo, ma ragga mise dumarka? Ta kaleen kuu hoos raacinayn waxa weeyaan, social media sabab muu u yahay? Sababtoo ah maanta waan hubaa haddii aanu TikTokteeda galo waan helayaa nin iyo naag iscaayo isqabi jiray, ama waxaan helayaa dad laleeyahay hadday isfureen, ama waxaan helayaa adu wax furitaan ku saabsan oo dad caana ku saabsan waan helayaa maanta.
Aada weyn oo noloshooda private banaanka keenay.
Yes, oo Banaanka keenay. Marka ma isleedahay social mediana wuu saameeyey?
Midda ah social mediaha ma saameeyey gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee isqabo ama isla socda ama xiriirka ka dhexeeyo, guryo badan ma ku burbureen? Marka ay weydiiso taas, aniga ahaanteed waxaan leeyahay haa. Yaa sabab u haddaa dhahdina, hal qof ma saarayo, labada dhinacba, sababtoo rag badan way jiraan khalad ay leeyihiin dartooda ku burburay guryo, gabdho badanna way jiraan khalad ay leeyihiin guryo ku burbureen. Runta markii laga hadlana, gabdhaha waxaa fiican inay ogaadaan inay hooyo yihiin. Gabdho badan hadda maanta haddaa weydiisa aa dhahda, "Hooyo ma rabtaa inaad noqoto?" Waxay ku leedahay, "Hooyo? Me? No." Waayo, intee u socotaa? Keligaa imaatay inaad baxdaa rabtaa, keligaa laabatid, aad dhimatid. Hooyanimada hadday garato gabadha is good. Midda kale oo ah social mediaha, weligeed markii la fiiriyo, waagii hore markaan u laabano, ninka wuxuu ahaan jiray qofka banaanka aado, geedaha soo jaro, dhagaxaanta soo jibiyo, usoo shaqeeyo reerkiisa. Gabadhana intee joogtay? Guriga. Laakiin hadda adduunku isbedelay. Gabadhi waxay aadaysaa shaqo, traffic jam face garaynaysaa, gaarigeeday qaadanaysaa, dealka ninka uu sameynaya sameynaysaa, xafiisayaan ma xumo, laakiin taas maxaa ka imaan karo? Okay, dumar way tahay, laakiin waxaa ka imaan karo inay ilowdo mas-uuliyadda saarneyd, functionkeedu Ilaahay u sameeyey inay ilowdo. Okay, ninkaa kuu soo haray. Raggeena badanaa markii aan heer yar gaarno ama aan xogo yar sameyno, nolol horumar leh, waxaan rabnaa gabdhaha inaan iibsano. Mise beentii waa taas? Gabar haddii aad soo iibsatana, waxay jeceshaa maalin inaa second hand ahaan inay u baxday jeceshaa, inay ku dhaaftay jeceshaa, inay baxday jeceshaa. Laakiin haddii aad treat garaysid, si wanaagsan u treat garaysid, badanaan waxaan arkay xiriirka markuu bilaabanayo, bilaawgiisa koowaad, run kuma bilowdo, beenuu ku bilowdaa. Sababtoo ah ninka raggana waxaa dhici karta wuxuusan ahayn inuu iska dhigo, gabadhana waxaysan ahayn inay iska dhigto. Markii guriga laiskugu yimaadana, laba qof oo ka ya wax kaloo Yaa wax cusub soo baxo, dabeecada aan hore loo arkin ay isku arkaan labadooda.
Runta ay soo baxaan.
Marka aniga ahaanteeda mid aan saaraya eedda ma lahan. Markaan runta ka hadlo, waxaan leeyahay ragga iyo dumarka labadaba khalad ku Labadaba way ka imaan.
Labadaba khalad ku imaada. Okay, Hal su-aala ku dhexgelinaa. In qof la furo waxay ku jirtaa ninka gacantiisa un, taas ani aaminsanahay. Ninka unbaa wax furi karaa. Haa, ninka ilaa uu yidhaahdo anigoo baxay ilaahay ilaahay saas saas dhahay mooyaane isma furmayaan wax.
Dalaaqada been maa, dalaaqada Ilaahay wuxuu siiyey
Ninka ragga, sababtoo ah haddii gabdhaha la siin lahaa maalin walba baa isfuri lahaa.
loo siiyey idinka ma Ogaatin marka sababta loo siiyey.
Sababta loo siiyo waxa weeyaan, haddii gabdhaha la odhan lahaa waxa furaan, isla habeenkaa la soo aroosay aroornimadeeda in la furo ay isfurta laga yaabaaba.
Sababta ragga waxaa loo siiyey xogaho way is celin karaan, laakiin ninka raggana haddaa aragti gabar inuu furo, sababaa keen karto inay waxay ku kala tagaan baa meesha yaal oo weyn. Okay. Mana fiicno guryo badan inay dudumaan. Haddii aad si u fiirisina, gabar walba way taqaanaa waxa u fiican. Baryahan dambena waa aragtay, gabdhaha waxay u arkaan clout wax la dhaha jiro.
Haa, caanimo.
Isfeedo inay dad badan daawanayaan.
Inay 100,000 oo like helayso.
Laakiin hadday is asturto, dad badan ma daawanayaan.
20 kun. Yes.
Laakiin waxaa la rabaa awooddeeda inay ku jirto ayada shakhsiyadeeda, maahan bodygeeda ama dadka waxay tusiinayso. Aniga ahaanteeda marka waxaan leeyahay labada dhinacba society-geena, bulshadeena Soomaali ahaan, raggeena iyo dumarkeena, social media dhankeeda marka la dadka dhan waa isticmaalaa adduunka. Soomaaliya maanta social media TikTok ugu badan, ceebtoodaana dhex ordayso rag iyo dumarba. Labada dhinacba ceebta way leeyihiin, qaladkana way leeyihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga, waxaan dhihi lahaa, markii aan dhaho xal ahaan waxaan u arkaa inaan hoos ka soo bilaawno labada qof oo lamaanaha wada soconayo, kow inay soo fahmaan maxaa u fiican.
Okay, Dooni, adi waxaan kuu fahmay hadda In la isfuro labada qofba way ka timaadaa. Taasi waa ta koobaad. Ta labaadna dhanka social mediaha, macnaha si fiican u fahmi, macnaha muna saameeyey social media?
Si si Aad u weyn.
Haa, saameyn buu nagu leeyahay. Saameyn buu nagu leeyahay, Okay.
Aad u weyn weliba. Uusan dad kale ku yeelan Soomaali si aad u weyn oo siba TikTok si aad u weyn oo Soomaali
Furiin ma keeni karaa markaa? Manaha waxaan ka wadaa TikTok furiin ma keeni karaa? Ama ha ahaato naagta video ay soo dhigtay uu ninku ka xanaaqay, ama ha ahaato naagtu nin ay iyadoo daawanaysa tiri, "Alla, ninkan saan u jecelahay." Ah, waxaa jira moogta gabdho la qabo oo dad daawada, dadkaas ninkoo agtooda ku dhaho, "Alla, ninkan saan u jecelahay," ninkii wax kaluu dareema moogta. Haddii qof aad daawanayso kaaga soo horbaxay TikTok ama meel adigu wax laga daawadoon, haddaad ninkaagii oo kula fadhiya ood gabar tahay oo tiraa, "Alla, ninka saa u jecelahay," muxuu dareemi karaa? Soo dhibaato ma dareemi karo?
Saameyn ma yeelan karaa leedahay muuqaal iskaga soo duuba
Muuqaal la iskaga soo duubay oo naagtaada ku aragtid. Labadaba yes, labadaba yes, laakiin ani san aaminsana waxa weeyaan badanaa macnaha qofka isqaawin kara nin maaha, nin isma qaawin kara moogta. Hadduu isqaawiyana dee faa'iido maba laba. Waxa haddii nin isqaawiyo aad loola yaabay malo, alla nin baa isqaawiye lama oranayo.
Ninka coradiisa dadka in dadka badan ma fahansano, dadka badana coradiisa waxay ka bilaabataa xudunta ilaa iyo jilibka. Ninka coradiisa waa intaas.
Marka eeg, nin isma qaawinayo. Ah, taasaan rabay markaa. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego nin isma qaawiyo and I don't think inuu nin naagtiisa horteeda ku odhanay, "Alla, gabadhan saan u jecelahayna." Laakiin gabdhuhu way iska yar qalbi jilicsan yihiin oo waxay iska dhahaan, "Alla, ninka saa u jecelahay," waxyaabaa ugu yaqaanaan. Marka adu ma is leedahay social media in la isfuro sabab buu ku leeyahay mise kuma lahan? Labadaa unba laga hadlay, muu ku leeyahay mise kuma lahan? Sabab aad u weyn uu ku leeyahay, soo ma? Okay, good, si fiican baan ku fahmay. Hadda adiga kuu soo gudbaynaa su-aasha, waa su-aashaan markii hore weydiinno dadka. Ma wiilasha sabab u ah in la isfuro mise gabdhaha? Ta kalena waxa weeyaan social media saameyn ma ku leeyahay in la isfuro, sabab ma u yahay social media?
Okay, su-aasha waxaa kaaga bilaabayaa midda oo social mediaga saameyn uu ku leeyahay. Haa, saameyn uu ku leeyahay social mediaga saaid. Waayo waxaa jira waxa la dhahaa temptation. Waayo rag, adiga wiil baa tahay soo maahan, ana dumar baa, ani ada waa isqabnaa kasoo qaad lacala. Waayo TikTok wax jira, so TikTok soo ma jiro, dumar baa isoo duubo, isoo dhigo. So dumarkaas adi laga yaaba inaad iska daawatid oo waqtigaaga, like gabdho qurxo badan aa soo dhigo, waayo ummadda anaga dhan isku mid ma nihin, we are different. Ilaahay si buu noo kala uumay. So laga yaabaa gabar iyo qurxan badan inay TikTok ka buuxaan. Gabdhaha aduu fiirinaysid, like maanta camala kugu arki karaa, biri camala kugu arki karaa, biri dambe camala kugu arki karaa. Waayo dumar baa ahay, maseer waxa lahaa jiro. Waa maseeraya, waxaa ku dhahaya saa ma fiican oo saan ka istaaji meeshaada, buuq le ka bilaaban. Calaa kulli xaal dhib iyo dhibaata ka imaanaysa, dhibaatadaasna laga yaabaa inay ku rido meesha like furitaanka uu dhaco.
In la isfuro, sax.
Haa, marka social media haa dhib saaid u keentaa.
Okay, ta kalena macnaha ma wiilashaa sabab u ah badanaa inuu furin dhaco mise gabdhaha? Yaa u badan dhibaatada waxay ka timaadaa aad u leedahay?
80% waxaa dhaa ragga waaye.
80% ragga u aragtaa adu inay furitaanku yaqaanaan.
20% dumarka waaye marka, laakiin 80% sidaa u tiraahda dayti qofka oo waxa furaya oo waa ku furi ku dhahaya waa ragga, gacantii ku jirtaa. Waa in qalad walba aad sameeyo maanta kuma furi karaa Dirisla, Dirisla waa ku furi kuma dhihi karo. So qofka furitaanka gacantiisa ku jirto waxaa waaye ragga waaye.
Okay, sax. Hadda hal mar Siki usoo laabanaa. Siki, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga naagta aad adigu qabtid xaq ma u leedahay inay taleefonkaaga baadho, adiguna aad keeda baadhid?
Gabadha ani aan qabo
In aad taleefankeeda
Telefoonkeyga inay eegto?
Ama aad, yes, macnaha inay isweydaarsatiin.
Xaq way u leedahay, haa.
Macnaha way soo qaadan kartaa, baa soo dhiga, way garan kartaa, way baari kartaa.
Fiirin kartaa, haa, taas waa caadi.
Adigana?
Ayadana keeda xaq waa un leeyahaa, laakiin kuma qasbani.
Macnaha haddii aad aragtid gabadhaada oo taleefankaaga fiirinaysa, wax weyn umaad aragteen?
Waxweyn waa u arki lahaa oo waa dareemi lahaa inay meesha horta kalsooni darre imaatay iyo in oo aysan kalsooni badan ani igu qabin, ma fahmaysaa? Markaas ayada waxaa imaanaysa kala shaki, si personal ahaan inta la kala fogaanayana waxaa ka weyn si niyad ahaanta loo kala fogaanayo, ma fahmaysaa? Soomahan inta labada qof ay shakhsi ahaan kala cararaan waxaa ka weyn ayagoo hal meel wada jifa siday niyad ahaan u kala ordayaan, ma fahmaysaa?
Okay, horta su-aasha ugu horeysan ku weydiin waxa weeyaan, maxaa sababi kara qofka ibni aadamka inuu yidhaahdo, "Saki taleefankiisa rabaa inaan bahal caawa"? Maxaa sababi kara horta? Maxaa maskaxda soo gelin kara waxaas?
Shaki Shaki, micnaha shakiyaa sababi kara.
Soo shaki Maaha.
Ah.
Marka aad lama yaabaysa haddaad aragtid Iyadoo baadhaysa, sababtoo way shakida, waxbay ka shakida, waxbay aragtay dee.
Niyow, dee qofka bini'aadanka ah hadduu shakiyo, inuu shaki baxo way wanaagsan tahay.
Inuu baadho marka way wanaagsan tahay.
Ha, inuu shaki baxo way wanaagsan tahay, laakiin ani marka ayadaa go'aamo badanna ma qaadanayo, waxyaabo badanna kuma dhaqaaqaayo. Waxaan fiirinaa falcelinteeda iyo maaragtay dawey u dhaqmaysaa fiirinaa.
Okay, haddii routine noqoto oo macnaha mar walba oo guri kusoo laabatid la eego oo laisleeyahay wixii uu maanta oo dhan ku maqnaa, naag way ka mid noqon kartaa oo maalin walba taleefonkaaga la yara eegayo, taasaad u aragtaa?
Daba istaagga noocaas Haddaba daba istaagga noocaas hadduu imaado, I have to talk, waa inaa hadlaa. Macnaha haddii daba orodkaas uu imaado oo dee nolosha dhanba aysan ku saabsaneen maxaa haysaa iyo see tahay iyo jiwi ka waran iyo caafimaadka ka waran, oo markaan soo gala taleefankeyga la ii dabamaraayo, so marka you have to talk. Marka ayada waa inaa hadashaa oo aad tidhaahdaa waxa qaldan ii sheeg aan saxe. Haddii ay macnaha gabdhahana inta badan iyo waxaan ishaan kusoo aragnayba, maxaa qaldankaasay sugaanba, hadalkaasay sugaan horta. Markuu hadalkaas aad tidhaahdo waa markay foolkaanada qarxaysa marka oo aa maaragtay ku bilaabayso hadalaha.
Okay, sax. Si fiican Si fiican baan kuu fahmay. Kiika adi maxaad ka qabtaa arrintan ah ninkaaga inaad taleefankiisa baadhid, isaguna uu kaaga baadho?
Horta kalsooni la'aan waaye labada dhinacba haddaa ka hadlo. Waa ninaana ku kalsoonay horta ma guursadeenba dee, xaaskiisa ma noqdeen. Hadday dhacdoon arkay inuu maxaa la dhahdaa
Halkaan kaaya dhex galeen, dad walba kalsooni kule isu guursadeen, 70%-na way isbaadhaan. Haddaan odhanayaa kaamira hortaagna mogta, 70% way is eegaan marka run laga hadlo, 80 tobanuu ku darayba. Intaas isbaadhana markii hore isu kalsoonaayeen. Sii wada adaa kala hahaye.
Okay, nin maa naagka lagama daba reebi karaya dee. Haddaan is idhaahdo haa, haddaan is idhaahdo maxaa baadhitaanka keenay anoo ku kalsoonaa, still naag buu raadinayaa moogta.
Nin naag lagama celin karaa,
Waxaan ka arkay isaga unbaan maxaa la idhahdaa telefonkiisa u baadhay ama biinkiisa u raadinaya.
May adu seed u aragtaa inuu baadho kaaga adna kiisa baadhid? Dhibaato ma u aragtaa inay dhacdo arrintaas?
Anikayga waa la taagana, wuxuu doonaa hadduu doono magaciisa ku biinkaa ka dhigo.
Dhibaato ma aragti taas?
Dhibaato ma u arko.
Adig kiisana inaad inaad baadhidna?
Waxa ma qarinayo. Waa caadi, waa xalaal.
Marka Inta la nool yahay marka ma taleefanaa la baaraa mise waxaa la iska dhalaa?
Kaasna caada u aragtaa? Aadaa horta uga xumahay anu Cabdirasaaq ahaan saan aaminsanayay, horta way dhacdaa arrintaasi, wayna jirtaa in taleefanada la isbaadho, waa wax jira. Iska daa in taleefanada la baadhee, waxaa la gaadhaa heer akoonyada la kala qaato. Facebooka gabadha haysanaysa, kan kale maxay baa haysanay, Instagramka waa la isku bedelaa, Snapchatka xilligeeda raba ha hal mar waa ku dhiibaa.
Anaaba waxaas indhahayga ku arkay.
Waxaa la gaaray heerka in Snapchatka iyo Instagramka iyo wax walba la kala wareejisto, si wax walba oo soo dhacaya aadan maal u delete garayn karin, waaba la dul taagan yahay. Taas waa wax dhaca, laakiin anitaan aaminsana waxa weeyaan gabadhu taleefankayga way eegi kartaa, laakiin waxaan jeclaysan lahaa anagoo saa u taagan tiraa hal mar taleefankaaga u baahanayna eego, laakiin ma jeclaysteen anoo hurda taleefankayga meel yaalay in yes in la qaado. Waan ka soo horjeedaa taa, laakiin haddii ay iyado ii soo gasho, meel iga soo gasho ama aan soo galo, aan soo doonto ha ahaato, uu qofku yimaado igu dhaho taleefankaagaan u baahanahay, kuma farxeen, laakiin waan accept garaynaa. Laakiin taleefankeeda horta inaan eego dismoral baa iga iman karaa, sababtoo ah niyow haddaad aragtid gabadha aad jeceshahay oo taleefankeeda intaad eegtid aad wax ku aragtid, waa dee hiq meel baa ku go'aysa moogta, waa wax xun. Ani saasoo kale ma oran karo, sababtoo ah waxaa dee idinka weli waxbaa yaroo may idinka weli waxbaa yaroo gashiin midaasoo ah dhanka diinta laydinka soo maray oo ah afaruu ninku yara shukaansanay, adi inaa ogolaatid kuguma xirna taas ee macnaha dhanka diinta la soo maray soo maha idinka, laakiinse waxba laydinma ogola dee qofkaas aa haysataa Ilaahay ka sugaysaa.
Samee anu adiga waxaan kaa nin kale ka raadina maxay tahay imkaa bad gashabe?
Adi si fiican imaa fahmin.
Maya, waan ku fahmay.
Inaad fahmin baan kuu sheegaa, ma inaa fahansiiyaa rabaa wax.
Haddaad gabadha mobilkeeda
Taleefankeeda gabadhu inay nin anoo qaba inay nin kala guursata ma loo ogol yahay? Yes ama no? May soo maaha? Aniga adoo ku qabo inaan naag kala guursa ma lii ogol yahay?
Ha, laakiin kuma
Ha, laakiin iska daa, soo layma ogolo.
Waa ku qasbana.
Marka adigu saad u naxaysid iyo anu saan u naxayo isku mid ma noqonayso. Ani adi keliya.
Qalbigu labada marba damqasho u dareemaya.
Damqashada aad dareemaysid adiga, damqashada aad dareemaysid iyo ani damqashada aad dareemayo way kala duwan tahay.
Sug adiga hor niyaho, u kaadi adiga, u kaadi niyaho, u kaadi adiga, hana hor cararin. Gabdhaha maanta jiro micnaha markay gabar ku arkaan taleefankaaga
War xaafadoodu bitigaya soo cashanay.
Xaafadooda iyo waxaas ma aha saaxib. Okay, midaan ku dhaho, ani haddaan ugu dul tagaan ku iri, adi waxaa tiri moogta meel baa hiq idhiile, hiq dhan maba ahan ba adi markaas haddii markaa ku aragtid waa fureele bis.
So you see that? That's why I said 80% Waxa dadka furitaanka
Waa fureele. Taleefonkaagaa nin ku arkaa waa ku qabaa miya? Waa biilaa ku siisanaa. Sheekee ii keenta maga indha adkaa gabadha niyo.
Sidii lee waaye marka.
No.
Aniga kama hadlin, aniga kama hadlin.
Adi waxaa tiri gabadha taleefankeeda haddaa u tagaan tiri.
Hiq baa waa go'aysaa meel.
Go'itaan ma jiro.
Nin rag qeyrka
Furriin
Meesha anigu gooya,
Hal mar dhegeyso horta. Dooniyaa u dhiiba hal mar, aniga hal mar hal dhegeyso.
Hay, hadal. Hadal.
Kadibna Dooni waa
Hadal, hadal, hadal.
Gabadha haddii aad ku aragtid iyadoo qof kale kulushkaas adoo qaba, anu kama hadlay jacayl iyo waxaas, ma inaad ku jiisa lagama hadlayo horta. Fahani fahan. Naag gabadha waa qabtaa soo maaha? Ah, gabadha waa qabtaa soo maaha? In aad ku aragtid nin kale oo qeyrkaaya inay shukaansanayso adiga oo qaba gabadha, waa ka naxee horta. Taas waa marka ugu horeysa. Furitaanka dee adiga kuu taala oo sakiya ama doonibiya u taala ama no, dadku isku mid maaha horta. Adi laguma maqla hadda, in yar iyo dhegeyso. Adi imika ma haysatid, hal mar iyo dhegeyso horta.
Dirisle wuxuu ka hadlaa ku
Hal mar fahansiin, adiga laguma maqlay dee. Laguma maqlayo.
Okay, Dirisle wuxuu ka hadlaa ku sheegay.
Hal mar dhegeyso.
Dirisle wuxuu ka hadlaa ku sheegay. Dirisle wuxuu ku dhahay gabadha aniga aan taleefankeeda marka aan fiiriyo, aan la kulmo qof kale ayadoo la hadlayso, hiq waa naxaya.
Kadibna
Naxitaanka, okay, maridaas ma hayso. Fiiri, sababta ka naxaysa mataqaanaa marka?
Sababtoo ah dee qofkii u qalbay oo nolosha u doortay oo wuxuu ku arkay qof kale.
Dee asaga ha ayada ma Ma tahay deen wuu ka naxayaa soo maha?
Taas le waay.
Laakiin ma keen karto inuu furo, ma keen karto.
Anay keeni kartaa.
Adigu way keeni kartaa, laakiin fiiri, waxaa dhici karto inuu la xaajoodo, la hadlo. Maxaa keeni karo? Okay, ugu yaraan fiiri, ugu yaraan teleefonkeyga waa.
Dooni adi jiljilaaca iga dhaaf.
Maya,
Dee qofba si buu wax u xaliyaa.
Qofba
Adiga furitaan u xalin, asigana saa buu u
Okay, ani haddii aan arko qof, fiiriya, ani haddii aan arko qofteeda oo qof la hadlayso, of course nin ragaa waa ka xumaan karaa, laakiin ma gaarayso inaan furo. Laakiin hal waxaan samayn karaa jirto. Always dabeecaddeeda sidaan waaye. Anoona weydiinin waxaa dhici karta inaan guri, fiiri, inaan guriga ugu tago, meel banaanka aado, aragtideeda inay weyso. Okay, kadib ay la soo hadasho, waa ka fogaanaysaa, okay?
Wax ka biirsa dadka.
Markaa ka fogaatid, waxaa dhacayso inay ku dhahdo, "Maxaa dhacay baryahan? Kuma arki, kuma arki." Ahaa sababaa jirta iyo arki weyse. Okay, marka furiinka degdega ah ma fiicno.
Dooni annaga Soomaaliya.
Okay. Okay, may qaado aad markaa.
Soomaaliyaan nahay annaga.
Haye, Soomaaliyaa tahay.
Soomaaliyaan nahay.
Haye.
Ha u hadlin sida ajaanibta oo kale inaan guriga ka fogaado aan dhahay.
Haye.
Fogaansho ma jirin niyow. Waa la isdul saaraa qalinka.
Okay, haddaba aniga midaa ka hadlaa, aniga midaa ka hadlaa, aniga midaa ka hadlaa. Adi inay dhegeyso anoo ku dhegeysanaa. Gabadha anigu wax walba oo ay samayso waan ugu dulqaadan karaa, hal mid lagu dulqaadan karin haddii uu nin meesha soo galo. Aniga gabadha aan qabo, nin hadduu meesha soo galo, dee iyadii ninkii xaafadooda aadaya. Ani sidaas aaminsan Cabdisaaqaan. Waxa kale ay samaynayso oo dhan laakiin waa laga celcelinaya.
Sababtoo ah gabdho badan bu waxay aaminsan yihiin ninkooda hadduu gabar meesha soo gasho. Maxaa aaminsantihiin idinka?
De inuu iga Rabin dee, haa.
Inaa adig ka baxdo.
Inaa adigana meesha ka baxdo. Ninkana sidoo kaleeto hadduu arko nin kaloo meesha soo galay, asaga waxba uma yaalo, mid kaloo ka raadsanaya.
Laakiin erinta.
Hadda ugu dambeyn niyow, laakiin bal u kaadi niyow, horta gabdhaha ayaga kaale maxaa ka qaldan? War gabadha haddii ani naag igu aragta, maxay dhihi lahayd adi? Walaalow, Naagaa meesha soo gashay, ani kuma jiri karin soo maaha.
Gabadha ka deg. Gabdhaha ka degsan.
Horta u kaadi, ani soo ima dhihi lahayn naagaa meesha soo gashay, ani kuma jiri kari, soomaad dhihi lahayn? Ilaan wada hadal badan ma jiri, moogtahay. Kadaalika anigana haddaan nin meesha ku arko, macal ma ku jiri kari, waa ku jiri karaa maaha, waa furaa. Ani furinka anaa Ilaahay ii baneey, moogtahay.
Hay, ilmaha yarna.
Waa fur ilmaha yar soo maaha?
Haa.
Waa ku weydiinaa, ma ku siinaa mise waa is siinaa? Labadaa mid waa, hadal kale ma jiro. Waa kaasa.
Taasaa keenaysa marka TikTok ilmo waalan aan ku dhex aragna marka.
Aabihiisa khafiifa we. Aabba fursad.
So maya, wax okay, aabbaad tahay soo maha? Okay, gabdho iyo wiilal waa dhashay. Aabbayaashana waa ognahay gabdhahooda aaday u jecel yihiin. Okay, waa xariiqday gabadhii aad dirtay, caruurtii hooyadii may raaceen, aabbihiina ma haystaan, ama aabbihii raaceen ama hooyadii raaceen, hal waalid basay la nool yihiin. Kadibna maxaa dhici doona mataqaanaa? Caruur waalan.
Ma hadli kartid adiga, qofka waa hadlaya. Haye, okay, ma haye, haye, qofka ha hadlaya.
Fartaa taagata maxaa marka?
Waxaa tiri hooyada lama noolaan kara, aabbana lama noolaan kara, mogtahay? Laakiin sug, gabadha ani hadda waxaan ku yidhi ama adi maa dooranaysid mise anaa dooranaya, labadeena inaan ilmaha mid korino. Ani ma dhihin dhexda adigaa, mogtahay?
Fiiri, maya, dhegeysi, fiiri, ilmaha waxay ku fiican yihiin labada waalid inay la soo koraan mise beenta?
Saas ilmaha saxda loo soo barbaaray badanaa waa kuwaasba.
Siiba fiiri, siiba waxaa macaan xitaa hooyadooda inay ag joogaan.
Exactly.
Okay.
Fariid.
Ayada u run. Okay, waa siinaa maa dhahda.
Fariid.
Marka hore waa ka qaadan rabtay.
Ninkaa kaa raacay
Marka hore waa ka qaadan rabtay.
Mar kama qaadan rabin. Waxaan dhahay choose either inay ani aan koriyo, inaa adi korisid.
Ma dhihin dhexdaan dhigana iyo hooyada ugeyna, adi hooyada ugey ma dhihin. Cunuga dooro inaa adi ku siiyo ama inaa ani korsado.
Say reerku kuula fudud yahay ayo haddana wax kasta fudayd
War walaal, adi korso, igala taga xataa ani.
Haye, bes waa lagala tagaa.
Ma fiiri, fiiri. Horta okay, Maya, maya.
Ninka fakadu ku jira wallaahi. Fudayd, fudayd, wallaahi responsibility laguma qaado.
Zaki, Soomaali ah ma dhihino. Soomaali saan oo kaleeto fikradiisa la qabtaa jirta oo badan oo ka million waa maqlaysid.
Fudayd waay.
Aagaa waxay rabtaa inaan nin ku arko markaas jiljilaac iga doonaya miya?
Maya, Maya, fiiri, maya, nin maaha.
Gabdhaha iga horkicin. War ani horta Ilaahay wuu ii ogol yahay moogta inaan ani guursado afar, inaan guursado Ilaahay wuu ogol yahay moogta, soo mogid? Laakiin adi ani waxba adi anigii kaama jiraan adi.
Fiiriya.
Anaa waxaa rabtaa inaa fiiri, excuse ma lihid haddaa adi ani nin kugu arko anoo ku qaba, excuse dhan ma lihid. Laakiin adi anoo ku qaba haddaa ani nin naag igu aragtid, excuse aan leeyahay. Afaraa guursan karaa ani, because adi hadalkaaga ma shaqeynaya, keygaa shaqeynaya. Ani anaa ku qabo moogta, adi ma qabtid.
Okay, hadda intaad doonay aad doodaynay waxaa ii caddaatay hadalkaa sheegaya inuu run noqday. He proved me right. Sababta ku sheega waxaa ku dhahay hadday su-aasha waxay weydiisay divorceka badinkooda dhanku ka imaada, ma dhanka dumarka ba mise dhanka ragga? Adinta waa fadhiisay doodayna both ways waa dhegeysanaysay, anigana doodanada waa dhegeysay. Wiilka markuu hadlaayay hadallo uu badnaa u dhahaayay waa u xariiqayaa, waa divorce garaynaya, waa u xariiqay xalitaan kale ma. Taas waxay xaqiiqinaysaa inuu furitaanka badinkooda ka imaado ragga.
Okay, hal su-aalaa ku weydiina adiga. Ninkaagu hadduu kugu arko adigoo cheat garaynaya, maxaad ka sugaysaa inuu ku yidhaahdo? Eg, adiga ninaa ku qaba, waad cheat garaysay, manaha ama message arkay, wuxuu doona ha noqoto. Ninkaagu maxaad ka sugaysaa ninkaaga? Macnaha ma waxaad ka sugaysaa alla babysaan maalin dambe igu samayn? Ma waxaad ka sugaysaa inuu ku furo? Ma waxaad ka sugaysaa inuu gurigaba kaaga tago? Waxaad sugaysaa ee maskaxdaada ku jira hadduu arka ninku adigoo cheat garaynaya maxay tahay? Maxaad leedahay uu samayn karaa ninka?
Horta sugitaanka inay la gaarin horta it's rare, waayba way yar tahay in dumar oo ana haddaa lii qabo, dumar oo la qabo oo dad khiyaanayo way yar tahay si lagu arko.
Inay yar tahay kuma weydiin.
Ha, it's like 1% horta sheekada kusoo wadaayso. It's on like 1% camal waay. Saa idinka u samaysaan aniga uma sameyno. Mid ugu horeysa waa taas.
Waa ogahay taas.
In case oo ay dhacdana oo anoo cheat garaynaya u aragtin, waa sabab adiga kaa imaade. Wax naxariis kaama sugaynin. By the time
Niyahow, war niyahow, dadkan diinta islaamka ka dulbooda.
Okay, waxaad leedahay pointigaaga waxa weeyaan haddii aan lacalla isaga cheat gareeyo waa wax isaga dhankiisa ka imaaday. Okay, adigana haddaba haddaan kusoo jeesanaa, adiga haddaad aragtid gabadhii aad qabtay oo ku cheat garanaysa, waxaad leedahay?
Hadde ma leeyahay ma waa weydiinay ma hal mar haddi sida ayada jaanis u siisay.
Wax su'aal ma jirto. Haye, maxaa samayn lahayd? Marka adiga maskaxdaada maxaa soo geli lahayd?
War gabadha ani Gabadha ani ila hor fadhiso waa wax adig kaa imaaday. Ma anoo ayada iyo aniga aan sharciga diinta islaamka isku qabnay ee nin ani igu dulwade waaba xaaraanbe wixii xaaraan.
Waa qabtaa markaa i Amba xaaraan iguma qabtid.
Waaba xaaraannimo waay waxaas. Xaaraan waay waxaas.
Marka adiga i khiyaanaysid ogaal xalaal baa ayuu qabtaa.
Sug. War u kaadi, markaan ku qiyaameynayo oo adi aan anoo ku qiyaameynayo inta aragtid aan nin adi soo xariisanaysid, waaba xaaraan kadaa'ibe inaan ku furo waaybe. Isee aan ii dhihi kartaa marka ha i furin ee aan ka wada hadalno? Laakiin aniga haddaa adi ku qabo, u kaadi, haddaa ani sug, adi aan hadlo walaali. Adi marka ani ayada isa qabno oo anoo ayada jiidgareen ay aragto ama furin ha iga dalbato ama wada hadal aan wada yeelano, ani moogtahay mar walbo haddaan naag qabo oo naag kale ugu aragto excuse furan.
Waay, ani option
Laakiin gabadhaan ila hor fadhiso, anaa adaa i qabtid, nin kalaan soo xariisanaa, waaba xaaraan kadaa'ibe.
Haye, su'aalaa ku weydiinaa.
Niyo gabdhaha ilaa waaba dad waalwaalan.
Okay, su'aalaa ku weydiinaa. Haddii ay dhibtu ka timaado adiga dhankaaga oo tusaale ahaan wixii lagaa rabay dhanka sariirta ama cuntadii ama lacagtii biilka ama dee qofka jacaylka tusi aad tusi weydid oo iyaduna waxaa samayso, weli qaladka iyadaa le, soo maa?
Saas haddaba meesha ma ku jirto. Marka waa inay Waa inay Wada hadal aan dhex yaala markaas annaga.
Su'aalaan ku weydiinayaa. Ma iyadaa weli leh? Wada hadal aan dhex yaala.
Wada hadal aan dhex yaala ama furin aan dhex yaala, labada mid aan dhex taalo. Ma jiro option kale oo ah adoo i qabtid oo sharciga islaamka igu qaba aan nin kale dalaq soo siina. Muwaalanta adi ayuu man bro, adi laftirkaaga waaba.
Su-aasha cheating ahayd ma ogtahay? Nin kale guursanaa ma ahayn, waa just cheating. Meeshaas ma gaarinba, saas uma dheero.
Idinka inaa nagu xumeysaan hal mar, inaa idinka annaga wax nagu xumeysaan anoo ku qabaaba adi nin kale keensan kartaabe, xumaan darteed waxba samaynaysiinbe.
It's not about xumaan ma haddaan wanaagga kaa waayo waa kaa dhaqaaq.
U sameeyaan qaar Ogahay inay qalad tahay.
Adigana waxa ku dilaa ku sheegaa. Adiga waxa ku
Badanaaba adi anaaba kaa tagay.
Haye, aan soo gaagaabino, like, aan hadalno, 2 minutes aan hadalno.
Ani raga ahay. Firi, firi.
2 minutes aan hadalno.
Ani raga ahay.
Haye.
Raggan way kala duwan yihiin, dumarkan way kala duwan yihiin. Zaki waxa dilaa maxaa mataqaanaa? Waa xariiqay.
Haa, wuuna fudud yahay.
Taasaa aaminsanahay.
Bas waa aaminsantahay ma?
Okay, waxaad aaminsantahay halkan joogto.
Okay, fiiriya. Masaajid in la dumiyo fudeed miya?
Fudeed ma ahan.
Adi laakiin waxaa dhahda horaa ka dumin karaa aan masaajid.
Haddaba asalaamu calaykum.
Because guri la dumiyo.
Dooni biya, asalaamu calaykum. Ade adaabaa xagga soo fadhiisee, in la isfuro, in la isguursado diintu way bannaysay. Maxaa adi waan la isfuraan, waan la isguursanaa.
Laakiin fiiri, ma ogtahay, fiiri. No, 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 fiiri. No, listen.
In bayt laga diiday.
Ma uu diiday. No, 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 let's finish. Fiiri, guri hadduu jabo oo guur lagu kala tago, sida masaajid oo kaleeto aduu dumisay lamid tahay, sooma?
Ilaahay waa bannay in la isguursado.
Laakiin fiiri, haddii la isfahmi waayo, laakiin Ilaahay muxuu dhahay?
Hadalka bes haddii
Ina ardullah
Waasic, hala kala yaaco.
Ii kale ii ogolow, saasaa kuu siinaya, ii ogolow. Fiiriya, ani qofteeda haddii aan arko ayadoo chat garaynayso, qof kale la hadlayso, ani muxuu ii banay Ilaahay?
Afar.
Xabadoo kale, xabadoo kale ha kusoo daraa. Markii aragta ayadaa joojinayso, maxaa xariiqitaankan keenay?
Okay, adiga
Warniyo, warniyo, gabdhaha fiiri. Wax walba may.
Optionyaashaas kale.
Maysus, waxaan ku sheegay ninkan sibuu u fikiraa. May waa sug, ninkan Dooni B la yidhaahdo.
Waa fura ani.
Okay, ninkan Dooni B la yidhaahdo sibuu u fikirayaa. Dooni B sibuu u fikirayaa. ID uu leeyahay.
Anna idea leeyahay.
Adigana idea leedahay. Adiga Seki waxaan ku arkaa inaad leedahay gabadhu haddii ay nin shukaamiso waan furayaa, waa fahmay. Dooni Bina wuxuu leeyahay haddii aan ku arko iyadoo waxsan samaynaysa, gabar kalaan soo xarina, iyadaas garan doonta inay qaldanayd, kadibna laga yaabaa inay ka leexato. Haddii ka leexan weyda kadib markaa ka fikir inay furteen kale.
War qofkii saxan
Okay, aan kaa tagay leedahay. Maya, fiiri, gabar, fiiri, gabar kalaa guursatay, aan kala tagnay leedahay.
Dooni baa kaa saxan.
Si caadi aan kala tagay.
Walaal, waa lagu furaa, furiin badan waa arkay, asaa madaxa ugu adag yahay.
Adna waa kuu Inay furno.
Qalin badan waa lagugu jiidaa. Wabillahi tawfiiq.
Aad baa ugu mahadsantahay sheekhiga daawatay dooda waaba laga kacayba, Seki Soomaali u baxsaday. Marka insha Allah idinkana waxaan rabnaa inaad waxa aad aaminsan tihiin comment kusoo.
Laakiin xalka furiin ma aha.
Xalka furiin maaha, xalku waa isdhegaysasho iyo dib in la iskugu laabto.